Munaasabad ballaaran oo lagu daahfurayay application cusub oo faa'iide u leh ardayda Soomaaliyeed, kaasi oo ay ku kaydsan yihiin dhammaan casharada dugsiyada sare, ayaa maanta waxaa lagu soo bandhigay magaalada Muqdisho. Warkan waxaa faahfaahinaysa waryahayaga magaalada Muqdisho inooga soo waranta, Sucaad Cabdicasiis Daahir.
Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay oo lagu daahfurayay barnaamijka horumarinta aqoonta ee Somquiz ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana kasoo qeyb galay munaasabada lagu daahfurayay barnaamijka Somquiz mas-uuliyiin ay kamid yihiin wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka, xildhibaano, dhalinyaro iyo marti sharaf kala duwan. Barnaamijka ayaa ah application ay ku jiraan dhammaan casharada waxbarashada ee dugsiga sare, ayaa ah mid ardayda ka caawinaya u diyaargarowga imtixaanka fasalka 12aad, kaasi oo ay ku diyaarsan yihiin casharo iyo su-aalo. Waxaana hal abuuray dhalinyaro Soomaaliyeed oo dalka wax ku bartay. Injineer Cabdiraxmaan Maxamed Abuukar ayaa ugu horeyn ka warbixiyey habka loo isticmaalo barnaamijka horumarinta aqoonta ee Somquiz iyo faa-iidada uu leeyahay.
Marka ugu horeysa waxaan dhahnay applicationkan waxaa isticmaali kara waalidka iyo ardayga. Aan ku hormarno ardayga. Marka qaabka uu isticmaalayo, wuxuu ku dhufanayaa qaybta ay ku qoran tahay student login. Markuu galana, registrationkaas yar ayuu hoos marayaa. Wuxuu ku kicin karaa applicationkiisa Facebook isagoo isticmaalaya, uusan u baahnayn inuu xog badan uu geliyo. Hadduusan waalidka isticmaalayn internet, waxaa loogu diri doonaa SMS. Hadduu isticmaalaya internetna, wuxuu awood u leeyahay applicationka inuu isticmaalo, uu soo galo oo xogta automatically uu arko, marka ardaygii levelka uu marayo iyo inuu dadaalayo iyo wixii la mid ah. Marka taas waxay ka saacidaysaa marka ardayga in mar walba uu ku mashquulo mobilkiisana uu wax kaga barto.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Aadan Ibi iyo Xildhibaan Hani ayaa bogaadiyey dadaalka ay sameeyeen dhalinyarada soo kordhiyey applicationka Somquiz.
Waa idiin sheegaa, barnaamijka marna ma suurta galeen hadduusan madaxweynaha uusan qaadan lahayn, dhihi lahaynna barnaamijkan waa inuu meel maraa. 33,000, kulada wasiirkaa sheegi doono, tira sax uma hayo, soddonka iyo googa kun ee arday ee berri dambe u fadhiisanaysa imtixaankan, siduu sheegay gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda, waxaa moodaa meesha TikTok iyo Facebook iyo YouTube iyo xaaraan xaaraan dhashay ay ku wada jiri jireen inay hadda ay habeen walba ay mashquul ku noqonayaan inay maadada ay beri gelayaan, aada u mahadsantihiin, maadada ay beri gelayaan inay caawa fiiriyaan subjectska ka khuseeya, inay ma taqaannaa revision ku sameeyaan. Dhallinyarada runtii juhdigaas gelisayna aadaan uga mahad celinayaa, Cabdifataax iyo raggiisii.
Barnaamijkan sidoo kale waxaa aada ugu farxay qaabka ay waalidiinta ula soconayaan, maadaama message-yada loo diraayo. Ayadana waxaa waaye ninkii aan haysanna aada ugu soo dhaweey, taas waa wax fiican.
Injineer Cabdirasaaq Cabdiraxmaan Cabdulle, gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Jamhuuriya, iyo madaxa xiriirka Premier Bank Axmed Nuur oo kaalin weyn ku lahaa applicationkan ayaa iyaguna madasha ka hadlay.
Waxaa barnaamijka dabcan sameeyey JTech, Jamhuuriya Technology Solutions, oo sanad iyo dhowr bilood ka hor aan daah furnay. Jaamacadda Jamhuuriya ayaa sameysay JTech. Waxay u sameysay dabcan inay daboosho baahiyaha xagga tiknolojiyada iyo tababarada la xiriiro ee jiro. Qayb badan ee kamid ah ayay qabatay. Waxaad dareemaysaa shirkad sanad iyo wax yar jirto inay barnaamij culeyskaas la sameyso inayna sahlanayn. Waan ugu hambalyaynaya dadaalka weyn ay geliyeen.
Premier Bank wuxuu ka mid yahay bangiyada Soomaaliyeed ee u taagan in ay bulshada Soomaaliyeed garab istaagaan, khaasatan marka la joogo educationka. Bangigeena waxaa lagu yaqaanaa inuu yahay bangi tiknolojiyadda iyo muxuu ahaa mar walba soo kordhiya adeegyo ay muxuu ahaa fahmi karaan dadka dhalinyarada ah intooda badan. Tiknolojiyaddaas marka aan muxuu ahaa mar walba garab siinayno.
Agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka Soomaaliya, Mudane Cabdinuur Maxamed Axmed, oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii ku gacan siiyey dhalinyaradan in hal abuurkooda ku guuleystaan, ayaa ka hadlay munaasabadda.
Applicationkan markay ardayda la degaan, imtixaanaadkan ay soo dhammaadaan, natiijadana la helo, in wixii sanadkii hore dhacay aysan mar dambe ardaydana ku dhicin. Wiilashan iyo gabdhahanna markaasaan ogaan doonaa runtii kaalinta ay ku leeyihiin in ardayda Soomaaliyeed sanadkan imtixaanaadka galaysa ay muujiyaan runtii xirfad sare, natiijo fiicanna imtixaanaadkooda ay ka gaaraan. Waxaana u rajeynayaa sanadkan ardayda imtixaanaadka u fariisanaysa, maamulayaasha iskuullada iyo macalimiinta, wasaaradda waxbarashada iyo dadka kormeerayaasha Intaba Ilaah subxaana wa tacaala inuu u fududeeyo.
Ugu dambeyn waxaa soo xiray wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, Cabdiraxmaan Maxamed Jaabiri, oo sheegay in barnaamijka uu yahay mid lagu farxo ay sameeyeen dhalinyarada Soomaaliyeed.
Maanta aan u joogno Somquiz, waxaan aada u rajeynayaa inuu faa'iido badan kusoo kordhiyo ardayda imtixaan gelaysa. Runtii waxaan isleeyahay hadday waqti geliyaan, markaan fiirfiiriyey ama aan sharxaadiisa dhegaystay, faa'iido badan ayuu leeyahay. Waxaan rabaa inaan la dardaarmo waalidiinta iyo macalimiinta, maadaama ayaga ay mentors yihiin oo dadka ardayda ka warqaba iyo inay ku dhiirigeliyaan, ka warqabaan, mataqaanaaye ay ku dhiirigeliyaan ardayda habeen iyo maalin inay appkan la socdaan.
Sucaad Cabdicasiis Daahir, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.